Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Ragga aynu isku midabka nahay, ee isku muuqa nahay, ee isku dhaqanka iyo diinta nahay, ee isku dhulka nahay, xilliga ay xulashada iyo calmashada haweenka ay ku jiraan ama ay doonayaan inay gabadh guursadaan, afar ayay ku xushaan. Afartaa waxaa ka mid ah diinteeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo nasabiyaddeeda. Haddaba inay afartaa ku xushaan ragga aynu isku diinta nahay, ee aynu isku dhaqanka nahay, ee waddanka aynu ku wada nool nahay, ee aynu isku midabka iyo muuqa nahay, waa mid ay ku saxsan yihiin, waana mid aynu ku boorinayno, waana mid xabiibkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam uu inoo tibaaxay oo uu inoo tilmaamay sifooyinka haweenka in lagu xusho marka la guursanayo, weliba iyadoo lasii tixgelinayo oo tixgelinta koowaad laga qaadanayo diinteeda. Haddaba waxaynu muuqaalkan kooban ku soo qaadanaynaa ragga aynu kala duwannahay midab ahaan, muuqaal ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan ee adduunka ku kala daadsan ama caalamka ku kala nool, iyagana xulashadooda. Saddexdan ayay inta badan fundamental uga dhigaan ama base selectionska ay ka dhigtaan. Waa saddexda ay sida aasaasiga ay ugu doortaan haweenka. Saddexdan ayaynu doonaynaa inaynu si commonly aynu u fahanno ama si guud inaynu u fahanno. Bal saddexdanna aynu eegno raggana ay ku kula xishaan haweenka. Saddexdan waxay soo qaadanayaan haweenaydu inay tahay diligent, lovely iyo passive. Saddexdaas ayay soo qaadanayaan. Waxay tilmaamayaan haweenayda inta badan diligentiska ahi waa haweenayda hard workerka aynu u naqaano bulsho ahaan, haweenayda kartida badan, haweenayda kartida badan, shaqada badan, aadka u firinfircoon. Haweeneyda waxa ay ka soo hormariyaan haweeneyda quruxda badan, haweeneyda dhallinyarta, haweeneyda aqoonta leh oo dhan way ka hormarsadaan. Taas ayay xulashada koowaad ay ku baysgareeyaan. Haweeneydu inay tahay haweeney aada u shaqo badan, aada u firinfircoon, goob kasta iyo meel kastaba ka dhacsan karta nolosheeda, ubadkeeda iyo awlaaddeeda korsan karta haddii dani ay baddo ama marka ay ku soo bannaanaato booskaas. Aad bay u jecel yihiin ama aad bay ugu saleeyaan xulashada guurkooda haweenaydu inay ahaato haweeney aada u karti badan. Kartidu waa shay aada u cajiiba, waana shay haweenka guud ahaan lagu xusho guurkooda. Waa mid ay aada u tixgeliyaan oo ay aad ragku u jecel yihiin. Haweenayda kartida yeelataana waxay noqotaa haweenayda koowaad ee xulashada dhinaca guurka gasha. Xataa inta badan waxay isku dayaan inay soo ogaadaan haddii qof uu markaa uu ka sifeeyo ama uu xataa loo sheego haweenaydaasi inay karti badan tahay, inay markaa ay tahay qof aada u shaqo badan oo aada u firinfircoon, shuruud la-aan inuu ninku ku aqbalo ayay dhacdaa. Qodobka kale waa lovely, waa haweenayda lovelydka ah ee jacaylka badan ee laga dheehanayo inay ninkeeda jeceshay, haweeneyda jacaylka u tababaran, haweeneyda ku soo dhaweysa qalbi furan ninkeeda, haweeneyda aada u koolkoolisa, haweeneyda jacaylkuu ku badan yahay. Haweeneydaana aad bay u jecel yihiin. Sifada ugu dambaysa ee raggu ay ku xushaan haweenka ay doonayaan inay guursadaan waa haweenka passiveka, waa haweenka aadka u qabow, aadka u degan, ee aadka u dulqaadka badan, ee inta badan odhaahda ninkooda ka timaada, xataa haddii ay kulushahay iyo haddii ay waabay ka qadhaadhahayba duuduub ku liqa. Haweenka inta badan dulqaadkoodu badan yahay, haweenka ragga mulkiga iyo mas-uuliyadda iyo ninnimada iyo waxa uga dambeeya ayay jecel yihiin. Haddaba saddexdaa sifo ayaa ragga caalamka ama ragga midab ahaan, muuq ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan aynu kala duwannahay ayaa iyaguna xulashada noocaasa leh. Doorashadeennu waa doorashada koowaad ee diinta iyo ta rasuulku inoo tilmaamay. Tanna waa isxasuusinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.